Gabadha ku dhacday. Waa cibaadaysanay, mayd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gabadhina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynan. Waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo xilli maanta madaxweynaha Somaliland uu magacaabay golihiisa wasiirada. Maxaa ka jira in gaadiid lagu gubay dagaalka ka soconaya Ceergaabo? Guul ay sheegteen ciidanka SSC ayaad maqli doontaan. Waxaan kaloo wararkeena inta badan ku eegi doonaa xaaladda Somaliland oo gashay marxaladii ugu xumeed kadib markii dagaal qaraar uu maanta ka qarxay magaalada Ceerigaabo. Faahfaahintaas oo dhammaystiran ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan SSC Khaatumo uu ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaraya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda, 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in guryo badan ay ku burbureen dagaalkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa soo sheegaya in dhaawacyo badan la dhigay isbitaalka ku yaala magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in gaadiid dagaal ciidanka Somaliland laga gubay dagaalkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in gurmadyo xooggan ay kala helayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Ciidan badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa la arkayay iyaga oo u soo ruqaansaday dhinaca Ceergaabo. Waxaana lasoo warinayaa in gurmad xooggan xilligan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Somaliland ayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan badan usoo daabashay dhinaca Ceergaabo. Waxaana suuragal ah in dagaalka uu markan sii xoogeysto, maadaama bartamaha magaalada uu dagaal xooggan uu xilligan ka soconayo. Xaalka magaalada Ceerigaabo ayaa qasan kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidanka maanta ku dagaalamaya magaaladaasi ay isku horfadhiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dilal qorsheysan ay halkaasi ka dhacayeen, iyadoona shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo oo walaac xooggan ay ka muujiyeen. Arrintan waxay ku soo aadeysaa kadib markii maanta uu madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland kaasi uu ku aadan inuu ka hadlo dagaalkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo, balse korsii horeysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku baaqay in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal ula gelayo SSC Khaatumo si loo dhammeeyo colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo warinayaa in khasaare xooggan uu soo gaaray dadka rayidka ah. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in haween fara badan ay ku geeriyoodeen dagaalka. Dagaalka xooggiisa oo bartamaha magaalada ka socda ayaa xilligan sii xoogeystay, waxaana suuragal ah in dagaalkan uu sii xoogeysto, iyadoona sidoo kale barakac xooggan oo magaalada ka bilowday, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo ee dagaalkan hogaaminaya ayaa ka waramaya siday wax u socdaan.
Waa socotaa dagaalkii wuu socdaa, wayna na soo weerareen. Kibir iyo xaqdarro iyo edab darro, mid gurigiisii jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dadkooda weeye.
Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro ayaa maanta shaaciyey liiska golihiisa wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegti uu soo saaray. Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban ilaa iyo 48 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal, waxaana warbaahinta la wadaagay Aadan Deyr oo ah hafayeenka cusub ee madaxweynaha. Wasiirada la magacaabay ayaa inta badan laga keenay xisbiga Wadani ee ku guuleystay doorashadii dhowaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee loogu adkaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysa iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay oo Cabdiraxmaan Cire si rasmi ula wareegay xilka madaxweynaha Somaliland. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah: 1, Cabdalla Maxamed Carab, Wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 2, Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. 3, Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 4, Cabdulaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland. 5, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 6, Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. 7, Xuseen Axmed Ceediid, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. 8, Khadar Xuseen Cabdi Luge, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. 9, Cali Jaamac Faarax, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland. 10, Maxamed Yuusuf Cali Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca ee Somaliland. 11, Axmed Jaamac Bare Rooble, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. 12, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. 13, Cusmaan Ibraahim Nuur, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 14, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee Somaliland. 15, Abuukar Cabdiraxmaan Guud, wasiirka wasaaradda biyaha. 16, Milko Maxamed Cilmi Sambaloolshe, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. 17, Maxamuud Cigi Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. 18, Fu'aad Axmed Nuux Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland. 19, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka ee Somaliland. 20, Cabdulaahi Cusmaan Jaamac, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada Somaliland. 21, Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. 22, Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. 23, Suleymaan Ducaale Xaaji, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. 24, Axmed Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland. 25, Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo horumarinta reer miyiga. 26, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland. 27, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. 28, Saciid Maxamed Buraale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu magacaabay wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Hase yeeshee dad badan ayaa durbe ka falceliyey xubnaha golaha wasiirada u magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona siyaasiyiin badan ay si weyn u soo dhoweeyeen. Laakiin magacaabistan uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada waxa ay ku soo aadaysaa xilli xiisad colaadeed ee markan ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, kaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland waxaa xilligan khilaaf xooggan oo kala dhexeeya maamulka SSC Khaatumo, kadib markii dhowaan ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan madaxweynaha cusub uu sheegay inuu wadahadal la furi doono SSC Khaatumo. La arki doono halka ay ku dambeyn doonto xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland.